Magaalada Hargeysa waxaa maanta laga daahafuray mashruuca dibudejinta iyo adeegista nolosha qoysaska halista ugu jira daadadka dhaamka Daami, kaasi oo ay maalgelinayso hay-adda IKEA Foundation, islamarkaasina ay fududeynayso Mayors Migration Council. Mashruucaasi oo ay fududeynayso dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, iyada oo ka faa'iideysan doonana ku dhowaada 100 qoys, kuwaasi oo halis ugu jira waxyeelada ka soo gaari karta dhaamka Daami. Waxaana ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Khadar Axmed Cumar, iyo xildhibaan Caydaruus Cabdisamed, xildhibaanka u qaabilsan degmada Axmed Dhagax, iyo weliba dadweynihii islamarkaasina laga rarayay balliga Daami ee halista baan oo ugu jiray fatahaada balligaasi.
Dhaankeennu wuu khatar badan yahay. Meesha aad degi doontaan inay noqoto meel meeshan ka wanaagsan oo la tilmaansado oo layna higsado oo la yidhahdo halka reer Daami la geeyaan doonaya. Halkaa layna geynayo wax khayr qabaynu ka kulmaynaa. Mashaariican wixii hore ka bedelan ayaynu maqlaynaa oo laynoogu baaqayaa. Kuwii Ilaahay garansiiyo ee u hanuuna Allah inaga dhigo, iyaynaan dhaamkan khatarta badan leh u ooyin.
Dee waynu aragno, waynu ku qanacsannahay dowladdeennu sida wanaagsan ay noola hadashay iyo sida qof walba loo qadariyey. Qofna maanta qof kala waraysan maayo oo odhan maayo, "Heblaayo, maanta shalay waa adigii maanta halkii tegey, maxaa lagu yidhi?" Miyaa odhanaysaan? Qof waliba wuxuu hayaa, maxay ahayday, runtii iyo naruuradiibuu hayaa. Marka qof waliba ha diyaargaroobo, nabadgelyaha lagu diyaargaroobo, insha Allah bidmillaahi kariim. Balligaa Daami ee wadna aynu farta ku inagu hooyooyin baynu nahay, waynu ognayo suuqa intaynu ku maqan nahay, werwer bay nahay.
In aanay mashruuceennan aanu ahayn mashruuc inta dadka la qaado un meel lagu daadinaya sidii barkacayaasha, in waxyaabo badan oo khayr uu ku jiro mashruucan ee meel adeeg bulsho ka jirtana la geyn doono dadka. Waayo annaguba ka mid baan nahay oo nina inta magaalada laga kaxeeya in meel aan adeeg bulsho ka jirin la geeya ma oggola. Marka waxa weeyaan aad bay maayarka iyo dowladda hoosena ugu mahadsan yihiin.
Mashruucan maantaan xaggan u fadhino dadaal weyn baa loo galay, way u galeen maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo fulinta ama dowladda hooseba, iyadoon la kala reebeyn. 22, sida horeba laydinku sheegay, caasimadood ayaa u tartamay mashruucan maanta halkan aynu u fadhino. Ilaahayna inanka ayuu ma og tahay ina siiyey Somaliland, caasimadda Somaliland. Dee nasiibkaa maanta aynu yeelannay, dadaal weyn baa loo galay. Insha Allahu tacaala waynanu ducayn doonaa ciddii ka soo shaqaysay.
Qof kasta oo Hargeysa maanta laga raray ama meel halisa deganaa, taa waa ku faraxsanahoo waad ka nasiib badantihiin 100%. Waynaguna hoo biniadamka cabasha kama dhammaato, wixii cabashaa waynu xalinaynaa. Maalinta Isniinta gelinka hore ayaynu wixii cabashaa aynu xafiiska isku iman doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Waxaad helaysaan iyo waxa laydiin sheegayo iyo meesha laydin geenayana kulan dambe uu maayarku idiin sheegi doonaa, laydinka sheegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Maayarku xigkii xogeyn isku iman doono inagoo isku khaasa markaynu intaan isla soo qaadano, aynu kaararka iyo waxaan idiin wada diyaarino haddii Alla ka dhigo. Qof walbana kaar baa la siin doonaa, kaar uu ku qoray isagii faamiligiisu baa la siin doonaa uu ku guuri doono marka dambe.
Hawshani waa hawl xidhiidh leh, hawl inta laydin qaaduun meel laydinku tuuraya maaha. Ilaa intaad ka degaysaan iyo noloshiinna iyo hawshiinna gacantaa lagu haynaya. Qalbiga u sii daaya in meel san laydin geynayo, khatarta laydinka qaadayo. Hays odhanina meelunbaa laydinka raraya. Meel khatarana waa laydin rarayaa, meel noloshiina mustaqbal ahaan ugu suurowdana waa laydin siinayaa. Halkan noloshii idinka suurowday tu ka fiican mooye tu ka liidata marnaba laguma talagelin. Sidaana qalbiga u sheega, insha Allah bismillahi kariim. Hawshani sida u bilaabantay inay bilahan soo socda dhammaato ayaa lagu tala jiraa, rarniinka iyo dejintuba.
Waxa weeyaan dadweynaha ku xeersan dhaamka Daami intii loo arkay inay khatar ku jiraan. Waxa weeyaan dhaamka Daami markii golaha deegaanka cusub uu yimi, markii koowaad roobkii koowaad ee daayay ayaanu markii koowaadba nimi. Ololihii koowaad ee caasimadda laga fuliyana waa meelihii laga fuliyey ayuu number one ka ahaa. Meeshaasi waxa weeyaan meel khataro badan ay ka jiraan marka laga hadlayo biyaha soo mara, sababtoo doox weyn ayay meeshaasi ahayd. Dooxaasi dooxa caasimadda ee dooxa weyne Maroodi Jeex ayuu ku xidhnaa. Sidaa daraaddeed dhaamkaasi waa dhaamkii loogu talagalay berigii hore dee in biyaha gaadhaya dooxa In lagu kantaroolo magaaladana lagu green gareeyo, lagu qurxiyo. Iminka khatartiisa ayaa badan. Sanadkan aynu ku jirnana roobka da'aya dhibicihiisu iyo biyaha uu dhigaya way ka badan yihiin roobabkii hore ayna heli jiray. Sidaa daraaddeed meeshaasi waxaan u aragnay ka gole deegaan ahaan inay meesha ugu mudan ee muxuu ahaa barnaamijkan lagu fulin karo ay tahay. Idinku ma tihidin dad IDPs ah, dad qaxoontiye ma tihidin, waad ka duwan tihiin. Waxayna tusinaysaa barnaamijkeeni khatartu leeyahay ilmahaasi haddaanay biyahaasi meeshaasi aanay jirin iyo dhaamkaa khatarta badanna haddaanu jirin, dee nafta saacaddeedu qof walba Ilaahay baa og, ise haddana de khatartaa ilmahaasi u dhintay dee may jirteen. Waxaa laydin geyn doonaa insha Allah biidnillahi kariim meel ay nololi ka suurto gasho. Maxaa yeelay maanta nolol baad haysataan, noloshiinu ha iskaba cidhiidh ahaatee, ise de magaaladiina waad u dhowdihiin, iskuulladii waad heshaan, waxbarashadii waad heshaan. Intaaba waxaa lagu dadaalayaa oo mashruucan laga dhex samayn doonaa haddii Eebba idmo in iskuulladii laydin dhiso oo iskuullada lasii dhiso intaan laydin rarin oo laydin geyn. Waxaa la dhisi doonaa insha Allah biidnillahi kariim xarumihii caafimaadka oo iyagana la diyaarin doono, oo iminkaba qaar hore ay noogu sii yaallaan meelaha badanaa dhulka ay muxuu ahaa aynu haysanno, qaar horeba way noogu yaallaan, ise kuwaasina waa la dhisi doonaa, iskuulkii baa la habayn doonaa, xarumihii caafimaadkaa la diyaarinaya, amniga oo number one ayaa isagana la diyaarinaya oo saldhigyadii inoo diyaara. Intaa waxaa inoo dheer dee waxaad u baahan tihiin guri iyo meelaha degaysaan suuliyaashii oo the number one.
Khadar Maxamed Ibraahim, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.